Laamaha ammaanka ee degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa maalmahan wada howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Howlgalladan ay hogaaminayeen mas'uuliyiinta maamulka degmada ayaa si gaar ah uga dhacay xaafado kala duwan oo ka tirsan Bardaale, halkaas oo ciidamada ay ka sameeyeen baaritaanno iyo kormeer amni. Maamulka degmada ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo nabadgelyada, isla markaana lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalla joogto ah oo lagu sugayo amniga. Saraakiisha horkacaysa howlgalka ayaa warbaahinta S24 waxay u sheegeen in howlgalladan ay si gaar ah diiradda u saarayeen adkeynta amniga degmada Berdaale iyo deegaanada hoos yimaada si looga hortago falal amni darro oo suurtagal ah. Maalmihii la soo dhaafay, ciidamada ammaanka ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gudaha Bardaale iyo duleedkeeda, taas oo muujinaysa feejignaan sare oo la xiriirta xaaladda amni ee magaaladaasi.